Maxaa ma u sheegtid?
Abu Yaasiin ali dhaali kilkaa loo toosi waay waa.
Yaasiin Gilgaal loo toosi waaye. Naaneestaada miya?
DJ Wabo, DJ Wabo.
Maasha Allah.
Intii garanaysa quraanka salaama.
Xaafadan waxay caan ku tahay, yaa idinka iloobin, luuq luuq. Fiir luuq. Qaabanayna interlogan quruxda badan kistaan yaroo ka saaran yahay. Dabaqan dartiisa maa loo saaray ma ogi. Interlog waxaa sii saaran dabaqaas quruxda badan, gurigan gaaban oo guryihii hore ka mid ah. Fiican tahay hadda gurigan oo kale dhirtiis fiiri. Siliga ku daboolan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Maalin wanaagsan, inaa fiicantihiina idiin rajeynaa. Maanta waxaan joogaa laamigii quruxda badnaa oo idiin soo gudbiyey ee Bulxuwey. Laamigan isbeddela ku soo socdo. Micnaha laamiga waxaa la sheegay, sidaad u jeedaan, inuu dhexda ka bararay laamigii oo lagu celi rabo. Waa la fiiqi rabaa, waa lagu celi rabaa. Waa idiin soo duubaa insha Allah isna markii wax laga bedelo. Ilaa iyo Zoobe, ilaa inta la saaro Ceelqalow, laamiga waa la bedeli rabaa. Sidaas darteed ulajeedkeen marka maanta laamiga ma aha. Marka laamiga ma aha, waxaa aadaynaa xaafadahana dhexgelaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Xaafado oo waxaan arkay meeshaan oo interlogyo qurux badan le guys, oo ay hore idinkugu soo duubin. Marka waxaan go'aansaday inaan idin soo duubo maanta. Laamigaasna waxaa waaye markii oo isbeddelkiisa oo waqtigiisa la gaaro, asagana waa soo duubi doonaa insha Allah. Laakiin maanta waxaan rabnaa areadan, area Bulxuweyle waaye. Area Bulxuweyle waaye, inkastoo Bulxuwey dhowr mar aan idiin soo duubay, laakiinse xaafado inta waxaan ku arkay aan idiin soo gudbinin oo idiin soo duubin. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waxaa saaran dabaqyo qurux badan, interlogyo qurux badan, wixii bilic oo qurux badan. Aniga waxaa waaye inaan idin dhaafiyo ma rabo. Idinkana wixii oo channelkan kor u qaadayo waa xaggiina. Subscribe-too kale, share-too kale, asxaabtiin inaa la wadaagtaan. Ya dadaa iskaga baahan. Haddii adi aa u baahnayn oo kale, asxaab danaynaysa vlogyada aan soo duubo inay jiraana laga yaabaa. Laga yaabaa maba ahaba, way jiraan. Marka saas darteed u gudbiya. Midaasna waxaa waaye waa idinkaga mahadcelinaa. Marka maanta waxaan aadaynaa xaafadahan yaryar oo gaaban oo quruxda badan. Oo arkaynaa wixii oo kusoo kordhay interlog oo qurux badan oo saaran. Intana laamiga dhinaciisa kale le waaye, aa ujeediin. Maanta anaa idinla jeclaystay inaan dhankan soo aado. Meeshaan hore waa u marnay sidii saxda ah, hore waa u fiirinay, laakiinse waxaa waaye si dhammaystiran ma idinkugu soo duubin. Waa idinkala kala tagay, micnaha midin waa u duubin yor, laakiin maanta waa idinku wareejinaa insha Allah. Magaalada meelo badan ayay dhiman oo aa aadin saaxiibayaal. Marka marar qaar waxaa dhacdo meelaha dheer inaan ka gaari waayo oo meesha ii dhow aa idiin soo gudbiyo. Marka sidaan oo kale. Taas micnaheeda maaha meelaha kalena inaan aadi waayo, laakiin wixii waqtigu kuu saamaxaya marar qaar asxaabtaada u gudbi kartaa. Marka maanta waqtigu wuxuu ii saamaxay meelahan quruxda badan iyo dhismooyinka soo kordheen, interlogyada quruxda badan inaan idin soo gudbiyo. Dugsiga ku yaal meeshan oo boocbooc arkaysiin.
Xaafadaha galaasaa ku yaala meeshan oo micnaha geedaheedana waa ujeedin, dhirta aad u fiican tahay. Hadda gurigan oo kale dhirtiis fiiri, siligaa ku daboolan oo quruxsan yahay, saa ujeediinba. Dhankaas laamigii le waaye, inta xaafado kale waaye. Meeshaan interlock qurux badanaa saaran, waa ujeediin. Interlock waxaa sii saaran dabaqaas quruxda badan, gurigan gaaban oo guryihii hore ka mid ah. Baabuurta baakinay leeyihiin, waa ujeediin, waa nadaamsan tahay. Xamar oo dhan waxaa arki doontiin oo noqotay interlock, waa la gaaraa. Guryihii hore oo la dayactira iska saaran oo quruxda badnaa, ujeediin. Interlock xagguu ku egyahay, meeshaas geedka uu ku egyahay, geed tilaal ku yaala, geed hindi miya ma aqaan. Marka makugu jeediya abaa anaga soo aadi. Marka dhinacaana aadaynaa, waa fiirinaynaa insha Allah, waa idin warwareejinaa. Maama ku jirtin yaa? Xaafadaha markaad duubeysid dadka dhibaa lagu qabaa, walaa ma jecla kaamiradii, laakiinse waa ismacbileeyaan koley. Dabaqyadaas quruxda badan oo ku yaal xaafadda. Foorno oo waxaa horteena taallo oo horteena ku taallo oo saniin maniin ah, foornooyinka hore ah, waa midda hadda kusii socno marka. Asalaamu calaykum. Jiiro jiiro waay xaafadan, xoogaa 6 mitira waay. Waxaa luluuqyo oo waxay iska leedahay 6 mitir ah. Waxaa isku ag yaalo guryo hore, kuwa hadda ah, dabaqyo oo hadda la dhisay oo farax laga qaaday. Xaafadahan waa marun. Inta waxaa ka saaran laamiyaraha, laamiyarahanaasna waxaa la lahaa laamiga kusoo socdo, laamiga mardhow la saari rabaa. Wax fiican waay, ilaan laamigaas kan Zoobe inuu ka weyn yahay umaleynaa, baac ahaan haddii la dhaho aad uu weyn yahay. Marka waa ujeedin, laamiyaraha waa luuqa hadda ka dhex baxayd. Foornadana waat inta meel oo jikin waaye, sorry, foornada inta waa ganjeelkan. Xaafad yaroo VIB eh waa marka xaafadan. Waxaan is dhahay hareeraha ka martay, mar Zoobaa ka martay, mar laamiyaha, mar laamiyaraha martay oo Zoobe. Marka waxaan is dhahay haddaan xaafad ugu dhex dar ya sidaad u jeedaanba xaafadahan. Marka saas darteeda maanta usoo galay. Laamigii waa laamiyarihii, waa ujeediin, dhinacaas laamiyaraha aadaya. Dhinacaana waxaa ka saaran Xayaat. Xayaat luuqeeda waa meesha hadda maraayo. Hay, haddana intaan u laabanaynaa interlogan quruxda badan, kistaan yaroo ka saaran yahay dabaqan dartiisa maa loo saaray ma ogi, waa ujeediin.
Asaga dhan intaan oo ku egyahay. Intaas waa bis, waa dhammaaday. Gadaal gadaal waa kaas. Marka intaa aadaynaa maanta xaafadda le laamina ma rabo inaan idin tuso, xaafadda le idinku dhex wareejinaa. Ya laamiga wuu fiican yahay, laakiin laami hadda xiise muu qabno. Koley waa soo marnay, waa duubnay, sii socod soo socod, habeen ayadoo tahay, ayadoo maalin tahay, waa isku dhex darnay. Marka maantana xaafadaha ka boganaysa insha Allah. Hadda xag makuu arkayno adi luuq maa kasoo baxday? Luuq maa kasoo baxday miya? Waa ordaysiin idinka ilmaha dhib. Ciyaalka waqtigooda ku jiraan, waqtigooda ayay ka faa'iidaysanayaan, maasha Allah. Asalaamu calaykum maama, imal fiicno? Alxamdulilah. Meeshiiba aniga iga maqan aan dareemo, guys, waa idiin soo gudbinaa. Xaafaddan waxay caan ku tahay, yaa idinka iloobin, luuq luuq fiir luuqan jiiro jiiro waa iyada dhan. Xaafaddii oo hadda ka hor soo duubaya camal oo burkaroole camal waa. Xariif magaala waa joogaa. Haa, makuu keena? Waa ujeedin tilaabo daaqaadi luuqa arkay. Ay diyaar waay. Anoo gaarina liga horkeen anay duubin. Maya, waa anaa soo jeedi mar horaa ka baaraan degay inaan saas idhaysan waa ogaay. Haa, vlog wayno. Idinka waa diidaysay erig balgu daraa. Ah. Ya marka waxaa waaye dadka dad xaafad iska joogo foodo socotee. Asalaamu calaykum, fiican tahay? Alxamdulilah. Ah, abtiyo waa waxaa duubayno, Ilaah ku caafiyo, waxaa duubaya hadda. Marka Ilaah caafiyo ninkaas lugtoo ka sheegana xanuun ahaay. Iga jeedi inta lii dhihin waaba anaaba kala wareegayba dhag waa jeediyey. Gurigooda hortooda iskaga baashaalooyno, kama khasno. Meesha aan soo marnay aan dib ugu soo laabanay, waa ujeedin. Marka intaan u baxeenaa gurigan waa meeshaan idiin sheegaya geedihiisa sida loo habeeya arkaysiin. Marka saan u soo baxnay. Hey yor beel ah. Marka xaafadda waa kaas, jiiro jiiro waa soo aragteen ilaa ay laamiyaraha idinka soo celiyey. Arigeena waa kana, ma ka qasno. Ya xoolo dhaqataa iska joogta xaafadda, waa la isku dhex jiraa. Intan waxaa waa ujeediin dabaqyadaasa saaran quruxda badan, jiiro kale oo ayadana. Xaafaddan waxay saaran tahay oo intay kasoo jirtaa, haddaa idiin soo gaabiyo, Tiitiinle inta la gaarin xaafad ka sokeyso waa. Inta aragteen hadda Tiitiinle shaqa ma kule, xaafad ka sokeyso le waay. Laakiin dadku waxay ku xisaabaan Tiitiinle le dhahaan, labayna keliyiin. Xaafaddan maxaa ku xisaabtiin? Tiitiinle ah lagma aha mo Tiitiinle alla lagma aha.
Maalin wanaagsan Soomaali Maxamed meel kastaa joogtaan.
Aad iyo aad. Sax waa, aad iyo aad. Magacaaga maxaa ma u sheegtid?
Yaasiin Ali dhaadhi kilkaalo toosi waay waano.
Yaasiin Gilgaal loo toosi waaye, naaneestaada miya?
DJ Waaba, DJ Waaba.
Maasha Allah.
Intii garanaysa kana aniga salaama. Allah fa jecel lahay Camar Titiin Allah.
Aad iyo aad.
Camar Abu shutdown waa. 146 Camar Dobele shutdown.
Caadi isku bedelay.
Waa isbedeshay.
Bes waa socotay, waa argoosin. Haddana waxaa idin keenay laamigii. Insha Allah, insha Allah, dad badan inay soo fiirsadaan rajeynaa. Waka Zoba inta naga jirto, inta waxaa naga jirto Ceelqalow iyo dhulkaas. Xaggay ujeedaa ma jeedo inaan la jecleen, waa ogahay, baashi waa ku xisaabtamaa. Marka guys, meeshaa idinka wadi aad dib idinkugu soo celiyey. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, kalkiciya, qurxiya, share gareeya, like gareeya, meel dheer gaarsiiya insha Allah, si asxaab badan ay u daawato, noo soo aragto. Maalmahanna waxaa waaye daawashada waa wadiin, subscribe-ta like xoogaa 9,000 af ku saarana waa gali laanahay. 9,000 hal mar nagu tuura asxaabay. Meeshaan waxaa la lahaa Himilo Restaurant, iyadoo habeen ay tahay inta maraa idiin sheegay. Waka jawi qurux badan waa meeshaan, laamiga dhan waa shidanta. Laami markii lasoo gaaro waa shidan yahay, laamiyaa saaran, marshibiyeedo qurux badanaa saaran. Laakiin markii lasoo xaafadaha la gala leh waa baasha, meelna interlock ah, meelna bacaad ah, waa isku dhex jiraan. Sidaas liajligeeda guys, muuqaalkan maanta xaafadaas oo ku koobnaa, ciwaanka xaafadaasaa qaata. Tiitiinley dadka dhahaan, laakiinse waa xaafad ka ag dhow leh, Tiitiinley ay xisaabaan, laakiin ma aha. Marka muuqaalka qurxiya insha Allah. Aniga iyo kaamiradeyda iyo YouTube-kayga isku duubanna waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asxaabtiin la wadaaga muuqaalka, kala kiciya, share gareeya. Waa salaamantiin.